Waxaan gelaynaa radaacuhu sala allahu calayhi wasalam. Radaacuhu, nebiga nuujintiisii. Yaa nuujiyey nebiga? Nebiga yaa nuujiyey? Dumarkii nuujiyey ayaa halkan lagugu sheegaya. Marka ugu horeysa horta waxaa nuujisay dee hooyadii Aaminaa nuujisay, laakiin waxay ahayd qaliilata laban bay ahayd, caanaheeda aada u yaraa. Maadaama caanaheedu aada u yaraayeen, carabtu marka waxaa la samayn jiray, ilmaha waxaa loo raadin jiray dumar nuujiya, dumar nuujiya loo raadin jiray. Weliba waxaa aada loola raadin jiray dumarka baadiyaha. Weliba waa loo dhiibi jiray, lacag baana lagu siin jiray, iyagaa nuujinaya, iyagaa ilaalinaya, iyagaa xanaaneynaya. Ujeeddada halkaa loo geynayay, loo nuujinayo oo baadiyaha loo geynayana, ko waxaa weeye in luqadda horta uu kusoo barto. Ilmaha magaalada ku dhashay luqad si fiican ma yaqaanaan, luqad kastaba ahaato. Hadda Soomaaliga kuwa inta ku dhashay iyo kuwa baadiye ku dhashay isku Soomaaliya maaha, luqadda carabiguna waa tabta. Kan baadiye ku dhashay baa ka luqad fasaaxada iyo ka luqad wanaagsan. Waa marka labaad, ilmihii waxaa la rabaa inuu isagoo xoog badan uu koro oo adeeg leh oo noloshan iyo adduunyadan ka bixi kara oo wax badan qaadi kara, oo ilma caana booraha uusan noqonin. Sidaa maaha. Ilmaha baadiye jooga yaryar bay xoolaha raacaan. Kuwan muxuu ahay iyagoo 10 iyo jira xataa waxaa weeye albaabka kama soo bixi karaan. Waalidku waxay u haystaan hadduu albaabka ka soo baxo waaba dhimanaya. Ya marka shaqo iskuma laha. Maxaa la rabaa marka inuu kusoo xoogeysto, luqadda kusoo barto, isagoo nin ragoo xoog badan oo inuu markaa la soo celiyo. Marka hooyadiiba horta marka koowaad nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna dumar kalea nuujiyo noo sheegi doona. Radaacuhu, nebiga nuujintiisii sala allahu calayhi wasalam la nuujiyey. Wa ardacathu, nebiga waxaa nuujisay sala allahu calayhi wasalam Thuwaybatu, haweeneydaa Thuwayba la yiraahdo ayaa nuujisay. Jaariyatu Abilahabin, Abilahab addoontiisa ahayd, addoontii Abilahab. Abulahab waa nebiga adeerkii. Tabad yada Abilahab. Abulahab waa nebiga adeerkii, abihii buu la dhashay waaya. Wa ardacathu, nebiga waxaa nuujisay sala allahu calayhi wasalam Thuwaybatu, Thuwaybaad nuujisay, jaariyatu Abilahabin, Abilahab addoontiisa ahayd. Wa ardacat, way nuujisay Thuwayba, macahu, nebiga la jirankiisa waxay la nuujisay Xamzata ibna Cabdilmuddalib, Xamzana way nuujisay oo nebiga adeerkii ah. Wa Abaa Salamata, Abaa Salamana way nuujisay, Cabdallaahi ibna Cabdilasad Almakhzuumiy aha, saxaabigaa kalena way nuujisay. Ardacathum, saddexdoodaba way nuujisay, bilabani bnihaa, wiilkeeda caanihiisii bay nuujisay, Masruuxin, Masruux la oran jiray. Wiilkeeda caanihiisi maxaa laga wadaa? Hooyadu goormay caano yeela? Soo ina ilmo dhasha maaha. Caanaha waxay ka imaadeen wiil ay dhashay oo la dhahayay Masruux bay sidatay oo dhashay. Caanihii marka wiilka ayay waxay nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xamza iyo nebigu waa isku agdhawaayey xagga da-da, 2 sano meelahaasa udhexaysay, iyo saxaabi kaloo la yidhaahdo Abu Salama Cabdullaahi ibna Cabdilasad Almakhzuumi. Saddexdoodaba waxaa nuujisay Thuwayba. Thuwayba nuujisay. Thuwaybana yay ahayd? Jaariyatu Abi Lahab, Abi Lahab addoontiisii bay ahayd. Waayahay, Thuwayba iyadu ma islaamtay mise ma islaamin? Waxaa weeye allahu aclam. Ibnu Manda fi macrifati asaxaaba, kitaabka saxaabada ku saabsan oo qoray, wuxuu yihi ikhtulifa fi islaamiha, waa la isku khilaafay ma islaamtay mise ma islaamin. Alimaam Ibn Ljawzi kitaabka Sifatu Safwa isagu wuxuu yihi laa naclamu axada dakara anaha aslamat, ma garanayno buu yihi cid sheegtay inay islaamtay. Marka allahu aclam inay islaamtay iyo inaysan islaamin. Waa Thuwayba. Waaya, saddexda marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Xamza oo nebiga adeerkii ah iyo Abu Salama. Abu Salama waa min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, waa saxaabadii ugu horreysay diinta soo gashay. 10 saxaabi baaba ka horreysay baa la yihahdaa Abu Salama. Dagaalkii Beder waa ka qayb galay, dagaalkii Uxudna waa ka qayb galay. Dagaalkii Uxud markuu dhacay bil kadib uu dhintay. Sidoo kale Abu Salama waxaa dhashay waa ibnu camati nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga eedadii ayaa dhashay Abu Salama. Eedooyinka nebiga waa noo imaan doonaan iyo adeeradiiba magacyadooda iyo mid walba waa noo imaan doonaan. Nebiga eedadii oo la yihahdo Bara bintu Cabdilmuddalib ayaa Abu Salama dhashay.
Waa saxaabiga marka qiimaha badan. Sidoo kale Umu Salama oo xaaskii nebiga ah yaa ka dhintay? Abu Salama ka dhintay. Iska feeri. Marka saxaabiga iyo Xamza iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa nuujiyey? Thuwayba. Inay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Xamza iyo Abu Salama inay ahaayeen ikhwa min alradaaca, walaalo xagga nuugmada ah, axaadiis saxiixa kusoo aroortay. Fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Umi Xabiiba binti Abi Sufyaan, Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan oo xaaskii nebiga ah ayaa waxay leedahay: Rasuulka Ilaahi waxaan ku iri, yaa Rasuula Allah, inaa nuxadathu anaka turiidu an tankixa binta Abi Salamata. Waxaa naloo sheegayaa inaad doonayso Abu Salama gabadhiisii inaad guursato, inaad guursan rabtid, inaad doonayso inaad guursato. Markaasaa naloo sheegaya, ka war. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la yaaba wuxuu ku yidhi, muxuu ahay, binta Ummi Salama, Umu Salama oo xaaskayga ah gabadheedii miyaan guursanayaa? Markaasa waxaan ku iri, bay tiri, nacam, haa. Markaasaan la sheeg sheegayaa, maxaa ka jira? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: low annahaa lam takun rabiibatii fii xijrii maa xallat lii. Haddaynan ahaan lahayn rabiibadeyda. Rabiibada waxaa la yidhahdaa xaaskaaga gabadha ay dhashay nin kale u dhashay. Rabiibadayda oo ah xaaskayga gabaray dhashay inay tahay haddaynan jiri lahayn, oo hadda xaaskaygaaba dhashay oo taas baaba ku filan inay xaaraan iiga noqoto, xitaa haddaysan taa jiri lahayn buu yidhi, innahaa labnatu akhii min alradaaca, waa gabadhii walaalkay xagga nuugmada. Markaasuu nabig wuxuu yidhi: ardacatnii wa Abaa Salama Thuwaybatu, aniga iyo Abu Salamaba waxaana nuujiyey Thuwaybana wada nuujisay, oo aniga iyo Abu Salama xagga waxaan nahay walaalo xagga nuugmada. Xitaa haddaanan Umu Salama qabi lahayn oo dhashay, xaaraan bay iga ahaan lahayd. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo nebigu gabadhan xaaraan bay iga tahay, laba dhinac bayna xaaraan iga noqon. Oo waa maxay? Kow, hooyadeed baan qabaa. Labo, waxaa dhalay walaalkay xagga nuugmada oo Abu Salama ah. Marka si aan u guursada maba jirto yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa ku cad nebiga iyo Abu Salama waxaa wada nuujisay, xadiidka fi saxiixi Albukhaari, Thuwayba nuujisay. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Xamze oo adeerkii ah, Xamze waa la yaqaana, waa mashhuur. Ya meesha hadda warkii hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Salama waxay ahaayeen walaalo xagga nuugmada ah, oo laga wado hal naas bay wada nuugeen. Ma ahan inay hooyo iyo aabo wada dhaleen, naas bay wada nuugeen. Naaska marka maadaama ay wada nuugeen oo hal hooyo wada nuujisay, Abu Salama gabadha uu dhalay nebiga xaaraan bay ka tahay. Sababtuna waa maxay? Ya xaaska iska badaaba, adiga walaalkaa gabadha uu dhalay maxaad u tahay? Adeer. Ma guursan kartaa? Maya. Walaalkaaga xagga nuugmada gabadha uu dhalayna adeer baa u tahay, waa isku mid, ma guursan karti. Ta kale mid labaad weeyo, waxaa dhashay xaaskii nebiga, laba dhinac bay xaaraan ka noqon. Marka Xamze iyo nebigu inay muxuu ahay walaalo xagga nuugmada ay yihiinna waxaa tusaya xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa lagu yidhi: alaa tatazawaju ibnata Xamzata? Xamze gabadhiisa miyaadan guursanaynin, rasuulka Ilaahay? Adeerkaa gabadha uu dhalay oo ilma adeerka aad tihiin, soo kuma banaa inaad guursatay gabadha ilma adeerka tihiin? Nebigu marka waxa lu yidhi: Xamze gabadhiisa oo ilma adeer tihiin maad guursatid, rasuulka Ilaahay? Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inahaa laa taxilu lii, gabadhaasi aniga xalaal iima aha. Ibnahaa inahaa ibnatu akhii min alradaaca, walaalkayga xagga nuugmada oo Xamze ah ayaa dhalay. Markaasaa nebigu qaacido bixi, wuxuu yidhi: wayaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Nuugmada daraaddeed waxaa xaaraan ku noqda wixii nasab xaaraan ku noqonaya. Wax walboo nasab iyo abtir xaaraan ku noqda, nuugmadana xaaraan buu ku noqon. Marka Xamza dhalay, Xamze iyo aniguna walaalaanahay xagga nuugmada, waxay ka dhigan tahay inaan u ahay adeeroo kale. Marka ma guursan kari bu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haweeneydaas marka nebiga way nuujisay. Yaa kaloo nuujiyey? Wa ardacathu, nebiga waxaa nuujisay Xaliimatu bintu Abi Du'ayb Assacdiya. Haweeneydaasna way nuujisay, Xaliima bintu Abi Du'ayb Assacdiya. Waaya, weliba dee Xaliima Qiso dheer bay leedo ka sheekaysay qaabkii ay ku heshay. Mogtahay Thuwayba waxay ahayd jaariyatu Abilahab, nebiga adeerkii addoontiisii bay ahayd. Laakiin Xaliima Asacdiya inay nebiga nuujiso qiso dheer baa ka horreysay oo kutubtu ay qoraan. Qisadaana waxa weeyaan, iyadoo ka sheekeynaysa waxay tidhi: abaar baan ugu dhacday, reebaadiyay ahayd, abaar baan ugu dhacday, cunug yarna way wadatay. Ninkeeda waxaa la dhihi jiray Alxaarith ibnu Cabdilcuza, Xaliimada ninkeeda. Wiil yarna waan wadanay. Abaartu maadaama ay nagu dhacday, waxaan go-aansanay inaan Maka soo aadno, maadaama Maka aan imaanaynana inaan qaadano ilmo yaroo nuujino, barbaarino, sidaan aan lacag ugu qaadano, wax uga helno. Waxaan soo qaadana, bay tiri, dameer cad oo aan socon karin abaarta jirta darteed, iyo neef geela oo isaguna tacbaan oo caanaba aan lahayn. Ilmihii yaraayan wato, waxay tiri, habeenkii o dhan gaajuu la oynay, si kasta waxaa weeye caano la-aan bay u dhacday, wax la siiya waa la waayay. Dumarkii marka soo baxay ee baadiye ka yimid ee magaalada yimid way naga soo hormaray, maadaama gaadiid fiican ay wateen, annagu waan soo yaro luugnay, bay leedahay. Mar dambaan imaanay, markaan imaanay caruurtii un wanaagsanaayoo la qaatay baan imaanay, bay dhahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cunug kale miya ayaa harsanaa. Sababta nebiga loo qaadan waayey, waxay tiri, agoon buu ahaa. Dumarka wax nuujiyana maysan jecleen ilmaha agoonta, waayo haddii mar aabihii dhintay, hooyadaa la daalaa dhacaysa, lacag fiican bixin mayso, waxaa weeye howlo badan baa iska jira. Waxay rabaan marka cunug aabba leh oo lacag fiican laga qaado oo waxaa weye uu ka warqabo, ku xanaaneeyo oo ku dhaqaaleeya doonaya. Haweeney walba markii la yihahdo nabiga calayhi salaatu salaam waa agoon, may ma rabay leedahay. Marka waxay tihi Xaliima, markaan imid anigana markii liisoo bandhiga waan diiday, bay tiri. Ma doonayo ilma agoona, ilma aabala baan doonaya. Waxay tihi muddaan joognay, waan weynay wax ilma ah. Markii dambe waxaan go-aansanay aniga ninkaygi inaan iska noqono oo waddankayna isaga noqono. Markaasaa waxaan ku yidhi, bay tiri, intaasaan soo soconno, safar soo galnay, annagoo wax ilmaa qaadan, gaajana way jirtaa iyo abaar, miyaan iska noqonaynaa? Waxay tiri, waayo ilmaha yare agoonta aan iska qaadano, laga yaaba in Ilaahay noo barakeeye. Waxay tihi waan qaadanay, heshiis baan galnay, waa la ii dhiibay. Waxay tihi dhabta markaas saa u saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, markiiba naasayga caanaa soo buuxsama, bay tiri. Isagiina waa ka dhargay, wiilkaygiina waa ka dhargay, bay tiri. Neefkii geelaha aan wadanayna meesha noogu xirnaayna, isagiina caanaa soo buuxsama, bay tiri. Anigii baa cabay, ninkaygiina waa cabay. Safar baan galnay oo dameerkii tacbaanka ahay baan raacnay. Dameerkii wuxuu noqday, bay tiri, dameerada midka ugu dheereey. Ilaa markii dambe lii weydiiyey, war dameerka soomaa kii aad kusoo safarteen? Ha, oo maxaa iska bedelay? Wadankii baan tagnay, bay tiri. Wadankii markaan tagnay, barwaaqo, xoolihii markay soo noqdeen oo wada caano miiran. Waxay tiri barwaaqa sidaa u dhexgalay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam reer Bani Sacad oo Xaliima Asacdiya ay ka dhalatay 4 sano halkaa joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baadiyaha 4 sano ayuu halkaa joogo, reerka ku dhex noolaa. Markii ay dhacday xaadithatu shaqi sadri, markii nebiga laabta laga dilaaciyey oo Jibriil intuu yimi isagoo ilmo la ciyaaraya lagday, laabtana ka dilaaciyey, ka dhaqay, waa kuwii caruurtu intay carareen loo sheegay Xaliima Sacdiya, la yiri wiilkii Maxamed ah waa la qabsaday, niman baa qabsaday, calooshay toorey ka geliyeen, waa dilaaciyeen. Markii dambena markii la arkay inuu fayow yahay ayay mas-uuliyaddaa ka baqday oo hooyadii bay kusoo celisay, isagoo jira markaa 4 sano. Ilmaha markii la kaxaysanayay, la nuujinay, la barbaarinay, maaha in weligeed la iskala maqnaan. Markii muddo la joogo waalidkii baa loo keenaa, mudduu la joogi waa la celinaya. Baadiyaa la raba inuu ku barbaaro oo caanaha si fiican u cabo, asagoo nin raga uu yimaadaa la doonaya. Marka sidaasay kusoo celisay isagoo 4 sano jira, hooyadii bay kusoo celisay. Dagaalkii Xunayn markuu dhacay, dagaalkii Xunayn wuxuu dhacay markii Maka la furtay kadib, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum. Dagaalkii Xunayn sanadkii sideed markii Maka la furtay kadib markuu dhacay ayaa waxaa u yimid Xaliima Assacdiya iyo ninkeedii Alxaarith ibnu Cabdilcuza nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen. Nebigu markuu arkay iyagoo soo socda waa istaagay, go-isiibuu u fidiyey, waa fariisiiyey, labadoodiina waa islaameen, alxamdu lilah. Soo ma arkiis, Xaliima Asacdiya iyo ninkeediiba waa islaameen. Marka sidaasay nebiga ku heshay inay nuujiso 4 sanona gurigeeda ku noolaa. Wayna sugan tahay arrinkaasoo waxaa weeye xadiis badan ba ay leedahay.
Wa ardacathu waxaa nuujisay nebiga Xaliimatu bintu Abi Du'ayb Assacdiya ayaa nuujisay. Halkaan waxaan kaga baxnay nuujintii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii baa nuujisay, Thuwayba iyo Xaliima Asacdiya. Faslun fii asmaa'ihi, wuxuu u fasal yahay fii asmaa'ihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisii. Nebigu wuxuu lahaa magacyo aada iyo aada u fara badan. Inuu magacyo fara badan leeyahayna de waa sharaf. Waxaa la yihahdaa kathratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusama baa laha. Haddaa aragto magac fara badan, inta badan waxay tusi cidda magaca faraha badan leh sharaftiisay tusi. Saa daraaddeed waxa la yihahdaa xayawaanaadka waxaa ugu magac badan ya libaax, soo maha? Libaaxu magacyadiisu aad bay u fara badan yihin. Ya maxaa keenay marka inuu xayawaanaad kale ka magac bato? Ka geesisan yihin, waa ka sarreeyaa wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisu way fara badan yihiin. Weliba magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahan mujarad aclaam, ma aha mota. Magacyadu waa iska magac inta badan, qofku waa la isaga bixiyaa, khayr badnaa loo bixi. Anuu markii igu yaab badnaa nin waxaan arkay Carab loo bixiyo, aad u madooba. Marka magacaa Carab bay ku yidhi, cabaar dhan baan fikiri, waxaan ku yidhi maxaa lagugu bixiyey? Hooyaday baa i bixisay buu yidhi. Ya waa ku kabaysi. Marka qofka wixii doonaa la isaga bixi, inta badan magacu waa iska magac, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisu waa aclaam daalatun calaa macaanin, waa magac macno wata. Laakiin dadka magac baa loo bixiya macno aan wadan, ama magaca u watay isagu ismaba lahaba. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa iyo tilmaamihiisu way islahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Magacyadii marka halkan kuugu sheegaya. Rawaa Jubayr ibnu Mutcim wuxuu wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inii anigu ana anigu Muxamadun, Muxamed baan ahay. Muxamed baa la yidhahdaa. Wa ana aniguna Axmedu, Axmed baan ahay. Wa ana anigu almaaxi, midkii tirtirayey baan ahay. Alladii kaasoo yamxu llaahu, alla uu tirtirayo, biya aniga sababkayga alla wuxuu ku tirtirayaa alkufra, gaalnimadii. Wa ana anigu alxaashiru baan ahay, kulmiye, alladii kaasoo xashara soo kulmin doona annaasa dadka. Wa ana anigu alcaaqibu baan ahay, rususha midkii ugu dambeeyey. Alcaaqib waa lagu macnayn. Alladii kaasoo laysa bacdii, aniga gadaashayda uusan ahaanin, nebiyun, nebi uusan ahaanin. Saxiixun muttafaqun calayhi, xadiid saxiixu Bukhaari iyo Muslim ba wariyeen. Ayib, xadiidka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa qeyb ka mid u caddeeyey. Nabigu wuxuu yihi: inii anigu ana anigu Muxamadun, Muxamed baan ah. Marka magaca Muxamed ah waa magaca ugu caansan magacyada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa u bixiye baa la isweydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Maxamed. Waxaa la yidhi awowgii baa u bixiyey, waa la yidhi Cabdilmutalib, oo maadaama uu safar geli jiray oo ganacsan jiray oo Shaam iyo meelaha uu aadi jiray, halkaasuu ka soo maqlay magaca waa la yidhi. Waxaa kaloo la sheegay inay hooyadii u bixisay oo riye ay ku aragtay nin amrayo odhanayo u bixi Maxamed, inay riye ku aragtayna taana waa la sheegay. Aduu wixii meeshuu ka yimidba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u dooray, ama aabihii ha u bixiyo, muxuu ahay awowgii cafwan, ama ha u bixiyo hooyadii ha u bixiso. Waana magaca ugu caansan magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana wuxuu ku soo arooray isagoo cad oo Muxamed ah afar mar. Suuratu Ali Cimraan, wamaa Muxamadu ilaa rasuulu. Suuratu Laxzaab, ma kana Muxamadu abaa axad. Iyo suuratu Muxamed, waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed. Iyo suuratu Inaa Fatax, suuratu Lfatxi, Muxamadu rasuulullah. Afartaa jeer buu ku soo arooray magaca isagoo sariix oo cad waaya. Wa ana anigu Axmedu, Axmed baan ahay. Axmedna waa la yidhaahdaa. Magacaana waxa weye Qur-aanka hal mar buu ku soo arooray calaa lisaani nabiy llaahi Ciisa calayhi asalaam, wamubashiran birasuulin yaأti min bacdi ismuhu Axmed. Wa ana anigu almaaxii baan ahay, midkii tirtirayey, tirtire, alladii kaasoo yamxu llaahu, alla uu tirtirayo, biya aniga sababkayga alla wuxuu ku tirtirayaa alkufra, gaalnimadii. Wa ana anigu alxaashiru baan ahay, kulmiye, alladii kaasoo xashara naasa, dadka soo kulmin doono. Xashara naasa maxaa laga wadaa? Laba tafsiir bay culammadu ku fasireen.
In lagu fasiro xashara annaasa bimacnaa Ilaahay uu soo kulminayo dadka calaa qadamii ama calaa ithrii, bimacnaa aniga in Ilaahay isoo saaray waxay calaamad u tahay qiyaamadii. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa min calaamaati saaca. In Nebi Maxamed Ilaahay soo diray waxay ka dhigan tahay qiyaamadii baa dhow. Taa waa lagu fasiray. Ama in lagu fasiro nebigu inuu markuu leeyahay anigu kulmiyana aladii kaasoo xashara annaasa, bimacnaa ana awalu man tunshaqu canhu lardu, qofka ugu horeeya dadka iyo khalqiga markii lasoo saarayo, qofka ugu horeeya qabrigiisu kala dilaacaya kasoo bixi doona yaa waayo, ma garanaysaa? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa dadka anaa ugu soo horeynaya, kadib bay gadaasheeda imaan doonaan, way soo baxayaan. Taana waa lagu fasiray. Wa ana alcaaqibu, anigu waxaan ahay rususha midkii ugu dambeeyey, alcaaqib midka cirbinaya oo rususha ugu dambeeyey, alladii kaasoo laysa bacdii gadaasheeda uusan ahaanin nabiyun, alladii laysa bacdii nabiyun. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yihi waa muxtamalun lilrafci waalwaqfi, hadalkii nebigana waa ixtimaalaya, hadalkii alimaamu Zuhrina waa ixtimaalaya, laakiin Tirmidi baa wariyey laysa bacdii nabiyun tahay. Wa rawaa Abu Muusa, wuxuu wariyey Cabdullahi bnu Qays saxaabiga, qaala wuxuu yihi samaa lanaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa magacaabay sala allahu calayhi wasalam, nafsahu nafsadiisuu noo magacaabay, asmaaan asmaa buu magacaabay. Minhaa waxaa ka mid ahaa maa xafidnaa, maa ay ladii kiibaa ka mid ahaaday xafidnaa aan xafidnay. Faqaala nebigu wuxuu yihi ana anigu Muxamedun, Maxamed baan, Maxamed baa la yidhahaa, wa ana anigu Axmedu, Axmed baan ah, wlmuqafi bikasri lfa, wa ana anigu almuqafi. Almuqafi iyo alcaaqib waa isku macno. Almuqafi wlmuqafi midkii raad raacaya baan, uma qafaynaa, soo magarasa, bimacnaa rususha midkii ugu dambeeyey rususha raacayaan ee ugu dambeeyey gadaal ka raacay. Wlmuqafi rususha midkii ugu dambeeyey baan ah, wa nabiyu tawbati, nebigii towbada baan ah. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu u soo saaray dadka inuu ugu yeero altawba ila Allah subxaanahu wa tacala, soo maha? Nebiga ayaa ahaa imaamu tawaabiin, Nebi Maxamed buu ahaa alayhi salaatu wasalaam. Wa nabiy raxma, nabiy raxma, nebigii naxariistaan ah, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa wa nabiyu lmalxama, nebigii dagaalamayey baan ah. Almalxama wahiya almalxamadu, saa ku fasiraya, wahiya malxamadu almaqtalatu, waa dagaalka. Marka nabiy lmalxama waa maxay? Waa nabiy ljihaad, waa nebi iska fadhiyo boqorahoo halkaa ma ahayn Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, soo garanaysaan? Nabiy lmalxama maxay? Nebi jihaada buu ahaa oo dagaalama oo cadowga iska celiya. Haddaad cadowga iska celiya meeshaada lagugu imaani layn. Wahiya malxamadu almaqtalatu weye, waa dagaalka. Saxiixun weye xadiidkani, rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Wa rawaa Jaabir bnu Cabdillahi wuxuu wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi ana Axmedu wa ana Muxamadu wa ana alxaashiru kulmiyana wa ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufr. Faidaa kaana markuu sugnaado, taama ka dhig, yowmu lqiyaamati, maalinka qiyaama markay sugnaato, liwaau lxamdi calanka, liwaau lxamdi xamdiga iyo mahadda calankeeda, macii la jirankaygu ahaaday, xamdiga calankiisa anaa qaadi doona. Wa kuntu waxaan ahaanayaa imaama almursaliina, rusushii lasoo diro dhan hogaamiyahoodaan ahaan qiyaamo markii la gaaro. Wa saaxiba shafaacatihim, shafaacadooda midka mudan iska leh ayaan ahaanaya. Ayb, xadiidka marka wuxuu inoogu daray magacyadii hore waa sheegay, wuxuu inoogu daray maalinka qiyaamo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi liwaau lxamdi maci, xamdiga calankiisa, calan baa la ii dhiibi. Calankaasi waa maxay? Waa maqaamu lmaxmuud wa casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Calankaasi Nebi Maxamed baa iskale calayhi salaatu wasalaam. Rusushoo dhan waa ka cudur daaranaya. Nebi Aadam baa loo tegi, Nebi Nuux baa loo tegi, Nebi Muusa loo tegi, ilaa marka dambe nebigu yihahdo anaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Marka calanka ayaa iskale iyo hogaaminta maalinkaasi rususha la hogaaminayayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa saaxiba shafaacatihimna waa maxay? Khalqigoo dhan yaa u ergeynaya maalinka qiyaamo? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Tabaraawi ayaa wariyey fii mucjamihi. Wa samaahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku magacaabay caza wajala fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa, alcasiizi ee sharafka badan. Kitaabka Qur-aanka Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku magacaabay bashiiran buu ku magacaabay.
Iyo wa nadiiran, bashiiran mid bishaareeya, wa nadiiran iyo mid digaya. Inaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiiran. Bashiiran waa maxay? Dadkii rumeeyey raacay buu janno ugu bishaaray. Wa nadiiran mid digaya u digayaa kuwii khilaafay amarkiisa qaada waayana cadaab iyo naar buu uga digaya. Wa ra'uufan ayuu Ilaahay ku magacaabay, ra'uuf mid turid badan, raxiiman oo naxariis badan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Waraxmatan baa Ilahay ku waxaa naxariis lilcaalamiina, unkao dhan loo naxariisto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Halkaasaan ku joojinaynaa. Habeen dambe waxaan ka bilaabeynaa barbaarintiisii uu Maka ku barbaaray iyo guurkii uu guursaday Umuna Khadiija iyo hijradiisii, insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.